أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee suuratu Tuur ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu soo sheegay waxyaabaha uu u diyaariyey dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsada oo jannada iyo ay ku helayaan. Waxay inoo soo joogtay ayaga oo la yidhi waxaa la siinayaa qudaar iyo hilib wixii ay doonaan ah. Markaas kadibna yani waxay kala jiidanayaan ama ay ku yacni isu dhiidhiibayaan weelal ay ku jirto khamro aan dembina lahayn, hadal laaqi uusan ku jirin. Intaas markii lasoo sheegay kadib ayaa weli waxaa lasii wadaa nicmada Ilaahay uu siinayo dadka Ilaahay ka cabsada oo jannada dhexdeeda uu ku siinaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay wayaduufu, waxaa dawaafaya, waxaa wareegaya, calayhim korkooda, khilmaanun wiilal, lahum ayaga u sugnaaday oo u khidmaynaya oo u shaqeeya. Ka'annahum waxaad u malaysaa khilmaantaas ama wiilashaasi lu'lu'un jawhar maknuunun oo la ilaaliyey, sida ay u qurux badan yihiin iyo midabkoodu sida uu yahay. Yacni jannada marka ay ku jiraan dadka mutaqiinta ah, shaqada dadka u qabanaya ee u khidmaynaya waxaa la yidhi waa wiilal yar yar ah oo aad u malaysid quruxdooda iyo dhalaalkooda sidii jawhar la ilaaliyey oo kale midabka ay leeyihiin. Aayadka Ilahay wuxuu ku tilmaamay wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Waxaa u khidmaynaya wiilal meesha lagu waariyey oo Ilaahay uu ugu talagalay inay mu'miniintaasi jannada ku jira u khidmeeyaan, oo haddii aad aragtid aad u malaysid luul ama jawhar dhulka lagu firdhiysay u dhalaalayaan ayaa u khidmaynaya. Wax alla wixii ay u baahdaan, wax alla wixii qalbigooda ku soo dhaco ayay u keenayaan. Wayaduufu waxaa dawaafaya, waxaa wareegaya, calayhim korkooda, khilmaanun lahum wiilal ayaga u sugnaaday. Ka'annahum waxaad u malaysaa khilmaantaas ama wiilashaas waxaad u malaysaa lu'lu'un jawhar oo maknuunun la ilaaliyey ayaad u malaysaa. Wa aqbala bacduhum qaarkood ayaa qaabilay calaa bacdin qaarka kale, yatasaa'aluuna ayaga oo iswaraysanayaan. Dadka jannada ku jira waxay xusuusanayaan adduunyada markii ay soo joogeen, meelihii ay ku noolaan jireen, dhacdooyinkii la soo gudboonaaday, sidii adduunyadu ay ahayd, taariikhdii ayay xusuusanayaan. Markaasay ka sheekaysanayaan berigii wixii arrintaas siday ahayd, arrinkii saas berigii nagu qabsaday, saan u xallinay, say arrinku u ahayd, sheekadii adduunyada ku soo martay ayay ka sheekaynayaan. Taas waxay u kordhinaysaa yacni raaxo iyo barwaaqo ayagoo ku dhex jira inay soo xusuustaan meeshii ay ka soo jeedeen iyo meeshii ay ka imaadeen iyo wixii ay soo mareen ayay iswaraysanayaan. Wa aqbala bacduhum qaarkood ayaa qaabilay calaa bacdin qaarka kale, yatasaa'aluuna ayagoo iswaraysanayaan. Iswaraysigoodii waxyaabaha ay isweydiiyeen iyo waxyaabaha isaga jawaabeen waxaa ka mid ah, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa kunnaa waxaanu ahayn qablu hadda ka hor intaanan halkan imaanin ka hor, fii ahlinaa annagoo xaafadeenni ama ehelkeennii ku dhex jirna ayaa waxaan ahaan jirnay mushfiqiina kuwo Ilaahay ka cabsada. Yani waxay markay iswaraystaan ahlu jannaha waxay leeyihiin adduunyada berigii aan joognay annaga oo ehelkeennii la joogno oo ay ahayd markaasi haddii cidiba ay farxayso in la farxo oo aan la cabsanin, yaa waxan waa adduunye eh, waxaan ka cabsan jirnay Ilaahay iyo aakhara waxa imaan doona cadaabka iyo naarta ayaan xusuusan jirnay, markaasaan Ilaahay ka cabsan jirnay. Marka cabsidii ay adduunka Ilaahay kaga soo cabsadeen ayay maanta waxay ku heleen inayna cabsanin. Oo qofka mu'minka ah, Nabi sal allahu alay wasalam wuxuu yihi Ilaahay qofka mu'minka ah laba cabsi u kulmin maayo, inuu adduunkana Ilaahay ka cabsado, aakharana uu naar ka cabsado. Labadaas cabsi qofka mu'minkaa Ilaahay u kulmin maayo, laba cabsi la'aanna Ilaahay u kulmin maayo. Adduunka hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, aakhare inuu haddana cabsan waayo ma isku helaayo. Marka qofka mu'minka waxaa u roon inuu intuu intaas garto inuu hadda Ilaahay ka cabsado si hadhow uusan u cabsanin. Laa yaxzunhum alfazacu alakbar wa tatalaqaahum almalaa'ika. Dadka mu'miniinta waxaa la yidhi argagaxa weyn ee aakhare dhici doona ayaga ma argagixinaayo, maxaa yeelay argagaxooda hore usoo dhammaysteen oo cabsidooda hore usoo dhammaysteen. Baynamaa dadka xumaatada hadda sameeya markii aakhare la tago oo naarta ay galaan.
Oo kitaabkooda yani gacanta marka laga siinaayo, gacanta oo bidixda laga siinaayo, waxyaabaha gacanta bidixda looga siiyey waxaa ka mid ah waatuu Ilahi leeyahay: wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciira inahu kaana fii ahlihi masruura. Markuu gurigiisii iyo ehelkiisii adduunyada uu la joogay, wuxuu ahaan jiray masruuran, mid faraxsan ayuu ahaan jiray. Yani dadka ay aakhare aan rumaysnayn hadda markay adduunyada ay joogaan, waxyaabaha adduunyada ay ku haystaan ayay ku faraxsan yihiin oo raalli ayay ku noqdeen. Laakiin qofka mu'minka ahi qalbigiisu aakhare ayuu ku xiran yahay, oo adduunyadan marka la joogaayo waxaan uu helaayo waxba uma arkaayo, maxaa yeele waa wax dhammaanaya. Famaa uutiitum min shayin fa mataacu alxayaati addunya. Wixii adduunya laydinku siiyo intuu doonayba hala ekaadee, waa raaxo yaroo adduunyo, waa wax iska dhammaanaya. Wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa. Waxa Ilaahay agtiisa ahaada ayaa khayr badan oon dhammaanaynin. Marka mu'miniintu waa dadkaas fikirka dheer oo hadda maanta hortooda waxa yaalla keli ah aan ka fikiraynin, ee aakharo arrinta imaan doonta ayay ka cabsanayaan. Janno ayay galeen, markay iswaraysteenna waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn qablu hadda ka hor fii ahlinaa, ehelka annaga dhexdooda annagoo joogna, reerkii annagoo la joogna, guryaha annaga annagoo joogna ayaa waxaan ahaan jirnay mushfiqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaan ahaan jirnay. Famanna allaahu, Ilaahay baa nagu galladaystay, calaynaa, korkanaga Ilaahay wuxuu ku galladaystay oo uu naga iska siiyey, yacni jannadan aan ku jiray. Famanna allaahu calaynaa, Ilaahay baa manaystay dembi dhaaf iyo janno ayuu Ilaahay nagu manaystay oo naga iska siiyey. Famana allahu calaynaa, Ilaahay ayaa korkanaga ku manaystay dembi dhaaf iyo janno. Wawaqaanaa, wuu naga ilaaliyey, cadaaba asamuumi, cadaabkii dabaysha kulul ahaa ee jirka gelaysay ayuu Ilaahay naga ilaaliyey. Samuumku waa dabayl kulul oo jirka meelaha yacni ay xaadu ka soo baxdo ee uu jirku ka dulduleelo ayay gelaysaa, markaasay dadkii ku gubanayeen, aad ayay u kulushahay. Cadaabkaas samuumka ah Ilaahay baa na garamariyey oo jannana siiyey. Jannadana Ilaahay baa naga iska siiyey, ma ogiye wax anaga camal ah oo hadda weyn oo aan jannadan kusoo galnay ma leheen. Fadlullahi yu'tiihi man yashaa, Ilaahay baa nagaga iska manaystay, wuu naga iska siiyey. Famana allahu calayna, Ilaahay baa nagu galladaystay. Wawaqaanaa, wuu naga ilaaliyey, cadaaba asamuumin, cadaabkii darnaa, naarta kulul, yani dabaysha kulul ee jidhka gelaysa cadaabkii ahaa Ilaahay baa naga badbaadiyey oo naga ilaaliyey. Sidaas ayay dhahayaan. Innaa kunnaa waxaanu ahayn, ahlu jannihii ayaa sii sheekaynaya oo adduunyada markay joogeen ayay iska sheekaynayaan siday ahaan jireen. Innaa kunnaa waxaanu ahayn min qablu, hadda ka hor markaan adduunyada joognay waxaan ahaan jirnay, nadcuuhu, kuwa Ilaahay caabuda ayaan ahaan jirnay. Innahu asaga huwa Ilaahay albaru, alla baari ah, alraxiimu oo naxariis badan ayuu ahaaday. Adduunka marka aan joognay Ilaahay baan soo caabudi jirnay, Ilaahay baan soo bari jirnay, Ilaahay baari ayuu noo ahaayo, wixii aan weydiisano wuuna siin jiray, jannuu maanta na siiyey. Sidaas ayaan ahaan jirnay. Sheekada ahlu jannaha ay ku sheekaysanaan ayaa sidaasa. Marka qofkii raba inuu hadhow sheekadan ku sheekeeyo, haddaa waxaa la rabaa inuu Ilaahay ka cabsado oo uu u diyaargaroobo arrinkaasi oo Ilaahay uu caabudo, si Ilaahay uu cadaabkaasna uga ilaaliyo, jannadana uu siiyo. Innaa kunnaa waxaanu ahay min qablu, hadda ka hor, nadcuuhu, kuwa Ilaahay caabuda. Innahu Ilaahay huwa asagu albaru, alla baarica, alraxiimu oo naxariista ayuu ahaaday. Fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Aayadahan waxay ka hadlaayaan Nabiga sal Allahu alay wasalam, yani Qur'aankan Ilahay uu kusoo dejiyey sida uu nicmo iyo khayr uu u yahay. Aayadaha dambena waxay ka hadlaayaan baatilkii ay Qurayshi ay dhoodhoobaysay in la baabi'iyo, xujadana lagu oogo. Nabiga sal Allahu alay slam ayaa waxaa lagu leeyahay: fadakir, waani nabiyow, dadka wacdi, famaa anta adigu ma tihid, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadihiisa, bikaahinin, kitaab gaablow wax sheeg sheega kuma tihid, walaa majnuunin, mid waalanna ma tihid. Ayaga ayaa waxay dhihi jireen nabiga waa Kaahin, waa kitaab gaablow, waa majnuun, wuu waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuunun ayay yidhahen, ka Qur'aanka lagu soo dejiyeyow waad waalan tahay dheheen. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahayow, dadkan u sheeg risaalada Ilaahay uu kuu soo dhiibay, ma tihid mid waalan ma tihide. Fadakir, waani, famaa anta adigu ma tihid, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa kuma tihid. Nicmada la sheegaayo adduunye nabiga la siiyey ma aha, oo nabiga adduunyada waan ognahay sida uu uga baxay, sida uu adduunyada uu ku ahaa, yacni guri mutawaadica oo yacni wax fiican oo raashin ah iyo wax alaab adduunye iyo waxyaaba ayna oolin, oo markii leedo waxoogaa yar joodari maan kuu samayn, wuxuu dhihi jiray: maxaa ani adduunya iga galay? Qof safara ayaan la mid ahay oo geed harsaday, galabtiina ka caraabae, adduunyadan aniga waxba iguma fadhido. Marka nicmada la sheegayo adduunye ma aha.
Waxaa laga yaabaa innaga nicmada inaan u naqaano maal adduunyo oo laysa siiyo. Nicmada la sheegaayo waa islaamnimada. Yacni ra'sumaal ka qiimo badan islaamnimada ma jirto. Qofkuu Ilaahay islaamnimo u waafajiyo nicmo u dhiman ma jirto. Asxaabta ayagoo aan adduunyo haysanin ayaa aayaddii ugu dambaysay markuu Ilaahay soo dejiyey wuxuu ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Marka nicmadeed ayaan idinku dhammaystiray, diintii ayaan idin dhammaystiray. Marka nicmo ka fiican diinta ma jirto. Islaamkuna wuxuu u yaqaanaa diinta nicmo u yaqaanaa. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra, yani waman yubadil nicmat Allahi min bacdi maa jaa'athu. Nicmada Ilaahay qofkii bedela marka u timaada kadib, nicmada la sheegay waa aayaadkan Qur-aanka, waa diinta. Marka nabigow, diintan Ilahay uu kugu soo dejiyo waa nicmo. Nicmadaasi mid aad ku waalan tahayna ma aha. Famaa anta ma tihid binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa, bikaahinin mid kaahina kuma tihid, walaa majnuunin mid waalanna ma tihid. Sida ay sheegayaan waxba kama jiro. Am yaquuluuna, ma waxay dhahayaan, am bimacnaa bal eh, yaquuluuna waxay dhahayaan gaaladu, shaacirun waa gabayaa ayay nabiga ku leeyihiin. Natarabasu bihi waxaanu la sugaynaa rayba almanuuni, zamanka ama dhacdooyinka waktiga ayaan la sugaynaa. Nabi sal alla alay slam ayaa waxay leeyihiin waxaan uu daldalaayo ee waa waxyi ahe, waa qur-aan baa igu soo degay oo samadaa la iiga keenay oo waxyi baa igu soo degay oo Ilaahay baa ii waxyooda uu leeyahay, wax ka jira ma lehee. Shicir asaga uu samaystay oo qur'aan uu ku magacaabay, asna uu shaacir uu ku yahay ayuu inoo sheeg sheegayaa. Arrintaas Ilaahay baa diiday. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah, yani shicirna ma aanan barin, umana haboono inuu shaacir uu noqdo, laakiin way iska leeyihin waa dacaayad. Yani dadka baatilka wadaaye waxay isticmaalaan dacaayado ay ku hor istaagayaan dadku inay diinta ay qabsadaan. Mar walbana way isticmaalaan cadowga islaamku, yani inuu tashwiish furo, dacaayado inuu furo, wanaagga inuu yani xumaan u bedelo, xaqaa'iqdii jirtay oo dhan ayay dabagedinayaan. Rasuul Ilaahay oo og yihiin inuusan shaacir ahayn, shicirna weligii uuna samaynin, yaa waxay iska leeyihiin waa shaacir. Marka oo dacaayad raqiisa oon qiimo aan lahayn. Am yaquuluuna, ay bal yaquuluuna waxay leeyihiin shaacirun waa gabayaa, waa shaacir. Natarabasu bihi waxaanu la sugaynaa. Qofka marka shaacirka waxay ku yaqaaneen ayagu markuu shaacir noqdo intuu gabay iyo iska alifo oo meelaha iska istaago oo meelaha uu ka gagabiyo oo yani cunto uu cuni waayo oo uu jirado oo wuu iska dhimanayo ayay leeyihin. Qofku markuu saas oo kale noqdo waa marxalad yani waali ahoo shicirkii iyo gabaygii intuu la tago yuu gabayga intuu u go'o ayuu meelaha ka gagabyaaya, su uga gabyaaya iyo qofkii geeri ayaa u imaanaysa. Markan kanna waa noocaas oo kaleo waa shaacir, xilli yar aan u sugno asagaaba dhiman doona ayay leeyihiin. Waxay dhahaan yaquuluuna, am yaquuluuna bimacnaa ay bal yaquuluuna waxay dhahayaan shaacirun waa gabayaa, natarabasu bihi aanu la sugayno rayba almanuuni, zamanka dhacdooyinkiisa. Raybku waa xawaadis, waa dhacdooyinka. Almanuunna waa zamanka ama waa dahriga ama waa xilliga. Yacni dhacdooyinka adduunka iyo musaa'ibka socda ayaa ku dhici doona, wuu dhiman doonaa, saasaan uga nasan doonaaye iska suga ayay leeyihiin. Natarabasu bihi waxaanu la sugaynaa ayay dhaheen rayba almanuuni, zamanka ama dahriga ama xilliga dhacdooyinkiisa geeri ku imaan doonta ayaanu la sugaynaa. Qul waxaa tidhahdaa nabiow tarabbasuu suga, fa innii anigu macakum idinka la jirkiina ayaan min almutarabbisiina kuwa suga ayaan ka mid ahay. Bal aan isla sugno oo yacni haddii idinku aad igu xiraysaan dhimashadayda ood u malaynaysaan dhimashadayda inay diintaani ku joogsanayso, bal waan arkaynaa inay joogsatay iyo in kale. Idinkuse anigu dhimashada aad ila sugaysaan, idinka yaa idinka kor qaaday? Miyaydan dhimanayn idinku naftirkiina? Ruux bini aadam adduunkan ku haraya miyaa jira? Marka qof laguma xiro, wuu dhiman doonaa, kan ku xiraya naftiisa ayaa dhiman doona. Ilahi wuxuu yihi afa in mitta fahum alkhaaliduun. Adu haddaad dhimato nabi ayagu may waaraayaan? Ma waaraayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba dhimasho ayay dhadhaminaysaa. Marka qul waxaad ku tidhaahdaa tarabbasuu suga, fa innii anigu macakum idinka la jirkiina ayaan min almutarabisiina kuwa sugaaya ayaan ka mid ahay. Mar waxaan arkaynaa caaqibada cidda heli doontee, ciribta dambe ee maxmuudada ah waynu arkaynaa cidday u sugnaan doontee. Suga, anna waan idinla sugaayaa. Am ta'muruhum axlaamuhum, am ta'muruhum axlaamuhum, ma cuquushooda ayaa faraysa bi haada arrinkan inay qur-aankii Ilaahay shicir ku tilmaamaan, rasuulka Ilaahayna ay shaacir dhahaan oo wuu dhimanayaa dhimashaan la sugaynaa ay dhahaan? Yani waxaas ay sheegsheegayaan yaa u sheegay? Waa macnaha daliil keenay u haayaan. Am ta'muruhum axlaamuhum, ma cuquushooda ayaa faraysa bi haada arrinkan? Am bimacnaa bal hum ayagu qowmun qolo ayay ahaadeen daaquuna oo xadgudbeen, xadgudubka iyo isla weynanka iyo kibirkaa ka keenaaye e Yacni arrintan ay sheegayaan oo Qur'aanku waa shicir oo nabiguna waa shaacirta ay ku hayaan, wax xaqiiqa oo ay u hayaan ma jirto, ee caqligooda ayay intaas iska dhaadhiciyeen. Am ta'muruhum, waxaa faraysa, axlaamuhum, cuquushooda miya, bihaada arrinkan u sheegaysa? Am bimacnaa bale hum ayagu qoomun qolo ayay ahaadeen daaquuna oo xadgudbeen ayay ahaadeen oo xuduudda ayay ka tallaabeen. Am yaquuluuna, ma waxay dhahayaan, am bimacnaa bal yaquuluuna, waxay dhahayaan, taqawalahu, wuu been abuurtay Qur'aankan, Ilaahay ma soo dejinin eh wuu been abuurtay ayay leeyihiin. Am yaquuluuna ay bal yaquuluuna, waxay dhahayaan, taqawalahu, wuu been abuurtay. Bal iska dhaafe, laa yu'minuuna, wax ma rumaynaayaan. Qur'aanka qur'aan la been abuuray ma ahee, iimaan darrida ayaa ugu wacanoo wax ma rumaynaayaan. Haddii iimaan ay leeyihiin waxay ogaan lahaayeen Qur'aankani inaan la been abuuri karin. Haddii la been abuuri karo oo nabigu uu been abuurtay, waa hal ruux eh, idinkoo dhan intaad isu wada imaataan sida asaga u been abuuray oo kale bal u been abuura idinkuna, bal keena. Fa'tuu bisuuratin min milih, hal suurad oo Qur'aanka oo kalea keena ayaa layidhi. Xagee ka keenayaan? Lain ijtamacat alinsu waaljinnu, insi iyo jinni hadday isu imaadaan oy kulmaan, calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani, Qur'aankan oo kale inay la yimaadaan, laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira, asaga oo kale ma keeni karaan haba isu kaalmeeyeen eh. Marka am yaquuluuna, waxay dhahayn, taqawalahu, wuu been abuurtay. Bal iska dhaafa, laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan. Falyatuu, ha la yimaadeen, bixadiisin milihi, xadiis asaga oo kale ah, sheeke Qur'aanka oo kale ah. Haddii Qur'aankana uu yahay sheeke la abuuray ama qiso la alifay, bal intay alifaan oo meel fadhiistaan asagoo kale ha keeneen. Asagoo kale ma keeni kara, xataa hal suurad oo ka mid ah bal ha keeneen. Falyatuu, ha la imaadeen, bixadiisin, xadiis ama sheeko oo mithli Qur'aanka oo kale ah, in kaanuu hadday yihiin saadiquuna, kuwa run sheegaaya. Am khuliquu, miyaa la abuuray, min gayri shayin, wax la'aan, ayagoo cid abuurtay aysan jirin miyaa la iska abuuray oo way iska samaysmeen miyaa? Am amase hum ayaga ayaaba ah alkhaaliquuna, kuwa wax abuura? Markay Ilaahay waaxidnimadiisa diidaayaan oo ay leeyihiin wax Ilaahay ah oo waaxid ah oo la rumaynayo ma jira markay leeyihiin, ma ayaga ayaa is abuuray mise cid abuurtay iyadoo aysan jirin ayay iska abuurmeen? Ma jirto wax oo iska samaysma, ma jirto. Wax arrintaasi qaba waxaa ka mid ah kuwa la yidhahdo shuuciyada oo dhahaya masalan adduunkani wuu iska samaysmay, laa ilaaha walxayaatu maadda, wax Ilaahay la yidhaahdo oo wax sameeye ma jirto, noloshan aan nool nahayna waa iska maaddo isoo imaatay. Marka kuwa noocaas oo kale waxaa leeyahay am khuliquu, miyaa la abuuray, min gayri shayin, wax la'aan, yacni Ilaahay khaaliq ah oo abuuray isagoo uuna jirin miyay iska abuurmeen si sudfa ah, si kedis ah miyay dadkii isaga abuurmeen, dhulku isaga abuurmay, cirku miyuu isaga abuurmay? Marka ma jiro wax iska abuurmaaya oo yacni makhluuqaadkan waa la abuuray, Ilaahay baa abuuray ma ogiin, wax iska samaysa ma jirto. Laakiin mulxidiintu kuwa Ilaahay diidana waxay dhahaan waa iska abuurmeen, wax abuuray ma jirto. Taas marka caqliga ayaa diidaya. Am khuliquu, miyaa la abuuray, min gayri shayin, wax la'aan, yacni Ilaahay oo khaaliqa oo abuuray isagoo uuna jirin miyaa la iska abuuray? Am amase hum ayaga ayaaba ah alkhaaliquuna, kuwa wax abuura, mise ayagaa wax abuuraba? Waxba ma abuuri karaan. Am khalaqu samaawaati, ma samaawaadkay abuureen, iyo wal arda, dhulka miyay abuureen? Oo haddii ay yidhahdaan haa dhulkaan abuurnay, waxaa leey saad u abuurteen oo kale bal qaata aan aragne, ma dhul bay qaadi karaan marka? Am khalaqu samaawaati, ma samaawaadka ayay abuureen, iyo wal arda, dhulka? Bal iska dhaafe, laa yuuqinuuna, waxba ma yaqiininayaan. Yacni iimaan darri ayaa haysa ee Ilaahay adilada ku tusinaaya. Koonkan ayuu Ilaahay dhigay, cirka iyo dhulka iyo dadka iyo badaha iyo waxaasoo dhan waa aayado Ilaahay qudradiisa ku tusinaaya, laakiin ayagu yaqiin ma laho. Waxaasoo dhan markay arkaan kama soo qaadayaan arrin Ilaahay loo deliishadee, wax iska samaysmay ayay u maleeyaan, marka ma yaqiininayaan. Am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday, khazaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa miyaa agtooda ahaaday? Yacni waxay diidan yihiin nabigu inuu rasuul Ilaahay yahay oo Ilaahay uu soo diray oo naxariis Ilaahay, ila nabinimadu waa naxariis eh, naxariistaas inuu Ilaahay siiyey oo nabi uu ka dhigay. Markaasay leeyihin see ku dhici kartaa agoonkii Abi Taalib oo waxba aan haysanin see rasuul loogu doortay? Markaasa Ilahi wuxuu leey am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday, khazaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa, nabinimada iyo risqiga iyo roobka Ilaahay khasnadihiisa ma ayaga ayaa haayo oo ciday doonaanna way siinaayaan miyaa?
Ciday doonaanna way ka ceshanayaan miyaa, si ay markaa nabiga uga ceshtaan oy dhahaan nabiga mu istaahireen lama siinaayo? Ma Ilaahay bay wax la maamulayaan? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma naxariista Ilahay bay ayagu qaybinaayaan? Meesha uu risaalada Ilahay u dhiibanaya ma ayagu kala tashanaya? Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, Ilahay isaga ayaa uu meeshuu dhiganaaye. Am cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu rabbika, rabbigaa khasnadihiisa miya agtooda ahaaday? Am amase hum ayagu almusaytiruuna, kuwa qabsaday ee adkaaday ayay ahaadeen? Ma koonkan ayay la wareegeen oo ay xoog ay ku qabsadeen? Ma ayaga ayaa saydareeya? Markaasaa ciday rabaan nabi ka dhigaayaan, ciday rabaan risqi siinaayaan, ciday rabaan u yaraynaayaan, ciday rabaan carruur siinaayaan, ciday rabaan maal siinaayaan, ciday rabaan faqri ka dhigaayaan. Ma adduunkan ayay maamulaan? Am amase hum ayagu almusaytiruuna, kuwa saydareeya ee adkaaday ee qabsaday ee koonkan maamula miyay ahaadeen? Am lahuma waxay leeyihiin sullamun, jaranjar miyay leeyihiin oo yastamicuuna ay ku soo dhegaystaan fiihi sullamka dhexdiisa? Ma intay cirka jaranjarro saartaan oo jaranjartaas ay ku fuulaan yaa malaa'igta sare waxyaabaha yacni la maamulaayo iyo waxyaabaha la kala qoraayo iyo aqlaamta meesha ka socota miyay soo dhegaystaan oo jaranjar ay cirka ku fuulaan miyay leeyihiin? Am lahuma waxaa u sugnaaday sullamun, jaranjarro miyaa u sugnaatay, jaranjarrooyin yastamicuuna ay dhegaystaan fiihi jaranjartaas intay ku fuulaan ay wax ku soo dhegaystaan. Falyaati ha la yimaado mustamicuhum, koodii wax u soo dhegaystay, bisuldaanin, xujo oo mubiin cad ha keeno. Kii jaranjarta intuu fuulay wax soo maqlay xujo cad ha keeno, ha yidhaahdo samaawaadkaan fuulay waxaana soo ogaaday arrinkaas iyo arrinkaas. Falyaati ha la yimaado mustamicuhum, kii u soo dhegaystay, bisuldaanin mubiinin, xujo cad ha la yimaado. Am lahu lbanaatu, Ilaahay ma gabdha ayuu leeyahay? Walakum idinkuna albanuuna, ma wiilal ayaad leedihiin? Malaa'igta waxay leedahay waa gabdhihii Ilaahay, ayaguna gabdhahay necab yihiin oo ayagoo nool nool ayay gabdhaha duugi jireen. Marka ma Ilaahay baad idinku wixii aad nacdeen yaad u nisbaynaysaan? Ilaahay wiil iyo gabar ma kala jeclo, labadana shaqo kuma laho. Ilaahay waxba muuna dhalin, wuu abuuray ma ogiye. Marka laakiin ayaga dhaqankooda wuxuu ahaa inay intay gabdhaha nacaan haddana Ilaahay ay u nisbeeyaan. Ilaahay waxaa loo nisbeeyaa wax fiican oo la jecel yahay, kamaaloo dhan Ilaahay ku sifaysan yahay. Wax nuqsaana Ilaahay shaqo kuma leh. Ilma in la dhala marka waa nuqsaan. Maxay ilmaha waxaa loo dhalaa? Hadhow markii la duqoobo inay ilmuhu kuu kaalmeeyaan. Ilaahay marka kaalmo uma baahno. Am lahu lbanaatu, ma gabdha ayaa Ilaahay u sugnaaday? Walakum albanuun, idinkana ma wiilal baa idiin sugnaaday? Am tas'aluhum ajran, ma xoolo ayaad weydiisataa nabiyow, oo fahum ayagu min maqramin, qaan xaggeed miyaa musqaluuna la cusleeyey? Yacni maxaa waxa ay ku diidaayaan islaamka, diinta waxa ay ku diidayaan, dadku way adduunyo jecel yihiine, ma xoola isiiya ayaa tiri si aan risaalada idiin gaarsiiyo? Maya, nabigu wuxuu laa as'alukum calayhi ajran, wax xoolo aan idin weydiisanaya ma ay jirto. Marka ayaga waxaa la tusinayaa wax yani diin aan lacag looga rabin waxa ay u diidayaan maxay tahay oon madaxadayg ahayn. Haddii walba lacag la weydiinayo waxaa la dhihi lahaa waxa ugu wacan inay diidaan xoolo jacayl baa ugu wacan oo waaba gartood oo xoolaha inay ka dhamaadaan ay ka yaaban yihiin. Marka iyadoo xoolana aan laga rabin diintiina si lacag la'aana loogu sheegaayo, waxa ay diinta u qaadan layihiin maxay tahay? Am tas'aluhum ajran, ma xoolo ayaad weydiisataa? Fahum ayagu min maqramin, qaan xaggeed miyaa musqaluuna la cusleeyey? Am cindahum alghaybu, agtooda ma geybka ayaa ahday? Waxa maqan miyaa agtooda ahday? Cilmulgeybka miyay og yihiin oo fahum ayagu yaktubuuna miyay qoraayaan? Am yuriiduuna kaydan, am bimacnaa bale yuriiduuna waxay doonaayaan kaydan, dhagar ayay rabaan oo nabiga inay shirqoolaan oy dilaan ayay rabaan. Faaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, hum ayaga ayaa ah almakiiduuna, kuwa abaalkooda laga waraabinaayo oo yani dhagartii ay maleegeen kuwa ayaga lagu celinaayo. Yani ayaga waxay isku dayeen nabiga inay dilaan, markaasaa nabiga intii la badbaadiya ayuu madaxa carro uga shishubay markii hijradii uu nabigu uu baxaayay. Marka am bimacnaa bal ay yuriiduuna waxay doonayaan kaydan, dhagar oo nabiga inay dhagraan ay rabaan. Faaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, hum ayaga ayaa ah almakiiduuna, kuwa la jaaziyey oo dhagartoodii laga abaalmariyey oo meesha ayagu inay dadka waxyeeleeyaan ay filaayeen ayagii ayaa carro madaxa looga shubay. Am lahum ilaahun, ma ilaah baa u sugnaaday hayrullaahi, ilaahay aan ahayn? Subxaana allahi, Ilaahay baa nasahan camaa yushrikuuna, waxa Ilaahay la wadaajinayaan Ilahay waa uu ka nasahan yahay. Wain yarow kisfan, hadday arkaan qayb min asamaa'i, samada ka mid oo saaqidan soo dhacday, yaquulu waxay dhahayaan saxaabun, waa daruur, markuumun oo isdul fuushay. Mar waxay u soo jeediyeen aayad ay ku dalbanayaan in cirka aw tusqid asamaa'a kamaa zacamta calaynaa kisafan, cirka nooga soo go'aya dhaheen qaybo. Haddii loo yeelo oo cirka qayb lasoo gooyo dhulka lasoo dhigo, waxay leeyihin waxa dhulka yaaleed ujeedaan yani cirkii qayb ka mid oo lasoo gooyey ma aheen, daruuro isdul saaran oo roob Inay noo soo daadiyaan un ay ka iman doonto dhulka haba yaalleene ayay dhahayaan, ee ma dhahayaan waa cirkii oo qayb ka mida yani sida dalbatee laydinku soo dejiyey. Wain yarow hadday arkaan kisfan qayb oo min asamaa'i samada ka mida saaqidan oo soo dhacday, yaquulu waxay dhahayaan saxaabun waa daruur markuumun oo la isdul saaray ay dhahayaan. Fadarhum ka tag xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalintoodii alladii maalintii fiihi maalinta dhexdeeda yuscaquuna la suuxin doono, maalinta qiyaamaha ay suuxsuuxi doonaan oo caqligooda uu tegi doono oo ay wareeri doonaan. Usug fadarhum sug xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaayeen yowmahum maalinkood alladii maalinkii fiihi yuscaquuna la caqli tagsiinaayo oo la miyir daboolaayo oo ay suuxayaan. Yowma maalin laa yuqni uusan deeqaynin canhum ayaga xaggooda kayduhum dhagartoodii shay an aysan waxba u taraynin, walaa hum aysan ahaan yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey cadaaban ayay leeyihin cadaab duuna daalika kaas ka sokeeya oo cadaabulqabriga iyo adduunyada cadaabka lagu cadaabayo ayaa u sugnaaday. Walaakina aktarahum say u badan yihiin laa yaclamuuna ma garanaayaan. Wasbir nabiyow sabir lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa ku sabir oo wixii diinta kugu soo gaara oo dhibaataha u adkayso. Fa innaka adigu biacyuninaa ilaalintaanada iyo xifdintaanada ayaad ku sugnaatay oo ilaahay baa ku ilaalinaaye. Wasabbix u tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaa mahaddiisa, xiina taquumu marka aad soo kacaysid. Wa min alleyli habeenkiina fasabbixuu ilaahay u tasbiixso. Wa idbaara annujuumi xidigaha gadaashooda, xidiguhu marka ay dhacaan habeenka qaybtiisa dambe tahajud iyo salaatuleeliyo u soo kaca. Dhibaatadan kugu dhacaysana u dulqaado. Ilaahay ku xirnaanshahaad aad ku xiran tahay oo habeenkii aad soo kacayso oo tasbiixsanayso, taas ayaad kaga gudbaysaa dhibaatada. Marka mu'miniinta waxaa la rabaa inay kaashtaan cibaado iyo allabari iyo salaatuleyl iyo habeenkii ay soo kacaan si dhibaatada haysa ay uga fududaato oo ilaahay uga badbaadiyo. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.